Guud ahaan nabadgelyadiisu aad bay wanaagsan tahay, wax dhibaato oo maad ka jirta ma jirto. Kulley waxaa dareen iyo maxaan ku ladayaan arrintii shaltoon qabanay ayaa waxay bulshada kulley ku rarantay dareen iyo dhaqdhaqaaq. Arrinkaasi waa arrin xukuumadda iyo gobolka, odayaasha gobolka ka dhexeeya. Xukuumadda waxaan ku ballannay arrintaasi dilka ee ka dhacday Qorilugud oo arrin qaran ahayd oo difaaca qaranka Somaliland wax weyn u dhimaysay, oo ahayd cadaaladda in si fiican lagu maro oo la muujiyo dowladnimadii, ayaanu xogaa saluug xukun ka dhacay ayaanu ka muujinay. Saluugaasina waa kii aan isku ogeyn markii horeysa xukuumadda. Markii horeysa waxaanu sheegnay in aanu ka war sugano wixii ka soo baxa. Waxa ka soo baxayna waxa aanu ka hadalnay ee saluugga muujiye ku noqday. Haddii ay cid dareen ku keentayna oo ay cid shakhsiyan gaar u keentay, waan ka raalgelinaynaa, laakiin xukuumadda iyo annaga naga dhexaysa. Waxaanu sheegayaa bulshada reer Gabiley, arrinkaasi arrin u baahan maaha in laga mudaharaado, in wax laga sameeyo maaha. Annagaa ka hadalnay, cid kaloo ka hadli karta ma ogolin. Nabadgelya waa la ilaalinayaa, wax mudaharaada oo dhaqdhaqaaq oo la sameeyana ma ogolin. Arrinkaasi xukuumadda iyo wuxuu ka dhexeeya odayaasha. Waxaana kusoo celin doonaa haddii la yidhaahdo halkiisii. Wixii arrinkaasi dareene ay dowladdu ka qaadana waxaan doonaynaa in laga qanciyo oo si wanaagsan oo dee qarannimadana wax u tarta, bulshadana dejisa ayaan xukuumadda ka hadli doonaa. Laakiin dadweynaha waxaanu leenahay, cid ka hadli karta ama ka mudaharaadi karta oo dhibaato ka samayn karta ma jirto. Cid alla ciddii ka mudaharaad iyo maxaan ku radaa arkageena ka jawaabto doontana, waxaan leenahay xukuumadda tallaabaha laga qaado, kana daba tegi mayna anagu. Xalina waanu sheegnay, waanu joojinay waxaas oo dhan. Naf geystay dilkeedii galay soo qabashadiisu kulley waxa weeye mar hadduu xuduudka ka baxo oo dee ka baxsado dowladda, waa wax adag bay noqonaysaa dabagalkeeda iyo xoojinteeda iyo soo qabashadeeda. Dowladdu waan ku burinaa, waan ku xoojin inaad qabato, laakiin saluugga waxaa keenta ma ahayn isaga raadintiisa. Isaga la raadin lagu daba jiro waan ognahay. Qof kasta ha sheego meel kastuu joogo, laakiin cid rasmiya oo dee toos u garanaysa ma jirto. Xukuumadduna dee dadku may la mid tahay oo waxa weeyaan qof markuu fakado ee uu dee ka baxsado eriyada ama dhulka lagu ogyahay, waxaa kale lagu helaa dee waxaan kula wax isgaarsiin ma isticmaalayo, cid la garanayso oo soo sheegta ma dee meesha ma joogayo. Dowladdeena intii gacanta ku haysana sida la sheegay uu ka baxsan yahay riiga Qorilugud meesha la joogo. Laakiin warkaas waxaan filayaa waa war dee warna soo gaadhanaya weeyaan. Laakiin xukuumaddu dee haddii ay halkaas uu joogo la sheegayana waa la soo qabto. Kulley shacbi iyo xukuumadba arrinkaasi wuxuu yaallaa soo qabashadeeda in la xoojiyo. Laakiin taasi waxaa saluugga muujiyey xukunkii afartii qof ee dambiilayaasha ee lamidka ah ninkaa baxsaday dee lagu xukumay dil yaroo beelaysan. Dilkaa beelaysanna xukuumaddu inay dhinacaas kaga wejiso, qofkii galay tallaabadiisa qaadahayd. Taasi waan saluugnay, waan intaan ka hadala weyn. Ana waan doonaa kulle rafcaana waan ka qaadanana oo wixii sida kulle si sharcigu yahay waan maranaa. Ciddii dee waa sir weeyaan, sirtu hadday fakatana haddii lama soo qaban karayo. Cadaaladuna waa waxa keliya dadka deeqa. Qofka walaala tiin iyo qof kale waxa kaliya simi kara waa cadaalad weeyaan. Cadaaladda haddii la waayana dee waxa weeye wixii Soomaaliya aan isku dilnay waxay ahayd cadaalad darro. Waxaa leeyahay xukuumadda cadaaladda ha ilaaliso. Qofka shacbiga cadaaladda sharciga ku xadgudbana tallaabo rasmi ah laga qaado. Booliska xagga militariga iyo maxaa kula ciidamada qarankuna, labada ciidan markaad eegto waa xasaasi. Waa arrinta keliya ay dowladda Somaliland xoogga saartay, laga midaysan yahay, in la wada leeyahay. In ay luus noqoto halkaasi dabacdana dee ma jeclin, kulley waa wax naga xumaanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda ku boorinaynaa in wixii arrintaa ciidanka keenaya in si toosa oo xooga looga taba tago oo la qabto. Ciddii dambi dila gashana la dilo, waayo diinteena inagu xukunta innaga in qofka la dilo dil geysta. Waayo wuxuu Ilaahay yidhi dilka qisaasta waxaad ku jirta nolol, si aad inta dambe u noolaato ayaa qofka qisaas loo qisaasaa. Haddii qisaastaasi noo dhacdana waxaan filaya dambiilayaal fara badan oo ama dilal dambiilayaal fara badan oo dil keenaya inay yaraadaan. Marka waa ka dambeysay cidda dembiga gacanta ku haysa ee kiiska baaraysa unbaa dee horta in la duraa. Laakiin waxa weeyaan ciddaasi tallaabadeeda inay saxdo iyadoo ay wixii waxaa la arkayay labada qof ee dad dareemaya horta kulley in la aan xukunkii ku dhicin waa labada nin, ninka qorigiisa wax lagu dilay iyo ninka xadhig ka furay. Labadaas saluug laga muujiyo labadaas kulley arrinkaas dee rafcaan ka qaadan doonaa. Saluugaasina dee waan muujino, waan sheegno. Ciddii ay taabatay ama si gaar u taabatayna ee shakhsiyan waan ka raaligelinaa iyada dhibteeda dhinaceeda. Laakiin waa wax aanu ka simanahay, dareenna waa taabatay buu ahaa in la saxo oo saldii qaldan haddee laga arkana, haddii annagana la soco la toosan la toosiyana dee waa waajib wey. Laakiin in la saxo oo dareenkaasi dadkaasi dee wixii qalad loo arkay la saxo, bulshadu way wada garanaysa, waxa sharciga waa la wada yaqaanaa. Waxaan xaq u leenahay, waxaynu wada leenahay waa cadaaladda.
Iyo ilaalinteeda martaas weeyaan. Laakiin marka haddaan idhahdo dowladda madaxtooyada ka dambeysay, ma aha wax, maxaan ku dhahdaye, dee toosa oo madaxtooyada ugu dambeysay ma odhan karano. Laakiin waxa weeyaan maxkamaddu sidii la filayay umay qaadin, waanu salugnay, dareenoo ka muujinay.